Barnaamijkani oo loogu magacdaray Rajada Dhalinyarta ayaa ah barnaamij ay ururka Sodra ku caawinayaan dhalinyarada galaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Munaasabadii lagu daahfurayay barnaamijkani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahano, dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijkani iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, waxa uuna ka waramay barnaamijkani iyo faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada galaysa jaamacadaha dalka.
Waxaan jecelahay inaan xuso Sodra maxay tahay. Sodra waa urur ka mid a ururada bulshada oo iska leeyihiin dhalinyarada Somaliland, siiba bulshada rayidka. Sanadkii 2010-kii baa la aasaasay Sodra, 14-kii Oktoobar. Maanta Sodra waxay jirtaa 9 sano oo wiiga dambe ay sanad guryadeedii sagaalaad noqonaysa. Runtii Sodra markii la aasaasay waxaa laga aasaasay qol leyrh kuu baktaysan yahay, oo runtii waxayna kasoo dhex baxday 25 magac, oo runtii magacyada ururo badan oo dhalinyarta ka mid ah aanu sameynay markaas ayaa Sodra kasoo dhex baxday. Maanta waxaan ku faraxsanahay, Nebi sal sl wuxu qofkaan bini aadam kuma mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo. Waxaa la isweydiiyaa Sodra xagee ka timid? Sodra hooyadii dhashay waa tee? Sodra ilaa samada kama iman, barar waxay soo martay waddooyin, cid baa soo qacan qabatay. Sodra xagee ka timid? Markaan xadiiska rasuulka ka tusaale qaadanaya, waxaan u mahadnaqayaa runtii caawana aynu joognaa howlkooga iyo xafiiskooga iyo madashooga dalada dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, Sonyo, oo runtii ah hooyada dhashay Sodra. Waxaan si gaara u xuseeya caawa nuxurka barnaamijkan, mashruuca raja abuurka dhalinyarta. Ilaahay baa rajada haya, Ilaahay subxana watacaala baana runtii wax kastaba ku suuro galeen inay inoo suuro galaan. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Mashruuca raja abuurka dhalinyartu wuxuu bilaabmay 2012-kii, waxaana lagu talagalay ardayda aan awoodin inay jaamacadaha galaana suuqa jooga amba ay u suuro geli weyday inay jaamacadda galaan in 40% jaamacadda laga caawiyo oo la qacan qabto. Markii aan bilaabina waxna lahaa erayaa ka mid yihiin mahmaha Soomaaliyeed oo tiraada inay yar intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Ma suuro gelayso inaad ardayda 40% ama qayb ka mid a waxbarashadooda aad ka caawisaan, iyaguna inta kale iska caawiyaan. Wax suuro gelaya maaha, waa wax weyn baana lahaa. Laakiin maanta 7 sano barnaamijkaas uu jiro, ardaydan caawa soo fadhido oo ardaydii toddobaad ee ka faa'iidaysataa, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa 1500 oo arday inay ka faa'iidaysteen oy jaamacadda inta suuqii kasoo qabanay amba intay soo apply gareeyeen, si kale haddaan u dhigo, intay soo codsadeen inay jaamacaddii galeen oo runtii sidii loogu talagalay u dhigteen, oo 700 oo ka midi maanta ay ka qalin jebiyeen, oo qaarkood madaxda hay-adaha dowladda ka mid yihiin, oo qaarkood ka mid yihiin arday kaloo fursado master helo daafaha dunida jooga.
Agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Muruud, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde ayaa iyaguna ku ammaanay ururka Sodra barnaamijkani ay ardayda u qabanayaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno, waana arrin lagu farxo, sababta oo ah markaad aragto intaasoo dhallinyaro ah oo 40% ay Sodra awooday inay ka bixiso, yani waa wax lagu farxo wey. Mustaqbalkana berri haddii Ilaah yidhaahdo ay dee usoo noqonayaan dalkan, ay noqonayaan dhakhaatiir, injineero, macallimiin, cid kasta oo dalkan anfici doonta.
Walaalayaal, waxaa idinkula dardaarmayaa marka la doodayo ee xisbiyadu wax is odhanayaan ee siaba idinku ka dheg la-aada. Marka odayaal halkaas soo istaagayaan ay waxay doonaan odhanayaan, idinku ka dheg la-aada. Waxaa la doonaya idinku aqoontiina inaad biisi ku ahaataan. Dalkan idinkaa u hadhaya, u hadhi maayo nin 75 jira, wallahi idinkaa u hadhaya. Haddaba waa inaad miisaankaa qaadataan, caawa aad iga qaadataan ay ummadahaasi soo mareen, ood u noqotaan hoggaan u noqotaan rag iyo dumarba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi oo isaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ururka Sodra ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ah ee u caawinayaan dhalinyarada ku hanweyn waxbarashada.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan maanta idinkala soo qayb galo ama caawa xafladan, munaasabadan ay kaga faa'iidaysanaysaan fursadda qaaliga ee noloshiina soo martay ee aa waxbarashada ku helaysaan, laydin sameynaya half scholarshipka 40% ururka Sodra uu idinka taageerayo. Runtii aad bay muhiim idinku tahay noloshiina inaad waxbarataan. Waxbarashadu waa waxaa keliya haddii qofku uu ku garto qiimaha naftiisa ee uu kaga badbaado waxyaabo badan marka laga tago faa'iidooyinka kale uu ka helayo.
Waxyaabo badan oo naftiisa dhaawici lahaa. Qofku marka uu waxbarto, calal aqal markuu ugu yaryahay uu digrii qaato, waxa uu ka duwan yahay qofka suuqa jooga ee aan garanayn qiimaha naftiisa.
Wasaab Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.